Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa u ambabaxay sidii ay ugu wacyigeli lahayeen dadka ku nool deegaanada Geelokor iyo Laalays oo ka tirsan degmada Berbera ee gobolka Saaxil, sidii dadka deegaanadaasina ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta oo bilaabmi doonta maalimaha foodani ku soo haysaa, sidoo kalena isna diiwaangelin lahaayeen. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Geelokor, iyadoo dadka deegaanadaasna ay soobax ballaadhan muujinaya, iyagoo caleemo qoyan lulaya waddooyinka alibowlo oo ah deegaanadaasi. Waxaana wafdigan markuu gaadhay u mahadnaqay dadka soo dhoweynta ballaadhan muujinayey musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe, isagoo ku wacyigelinaya inay qaataan koodhka codbixinta.
Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee Geelokor, aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan ee aan noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Insha Allahu sidaas soo dhowaynta ayaannu doonaynaa inaad kaadhadhkeena ku qaataan, maalinta la codaynayana aad ku codaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe ayaa usii gudba uuna ambabaxay deegaanka Laalays, iyagoo dadka deegaankaasina soo dhoweyn ballaadhan u muujiyey, diyaariyeyna fagaaro lagala hadlo dadkaas, iyadoo soo dhoweyntaana ay ka qayb qaadanayeen kuna sugnaayeen deegaanka Laalays Suldaan Sayid Awjaamac iyo Caaqil Cawil Maxamed Xirsi iyo siyaasiyiin kale oo ka soo qayb galay. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay sulaadiinta iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxaasi.
Imanayaa anigu waxaan ahay suldaan baan ahay. Suldaanku dadka oo dhan suldaan buu u yahay. Markay sidaa tahay, nin kasta oo reerku ama qabiilku ay soo intikhaabaan, soo caleemo saaraan, soo doortaan, muxuu ahaayey, soo bandhigaan, soo saxeexaan, inaan u saxeexo iyo inaan muxuu ahaayey saacido iyo inaan u shaabadeeyo iyo inaan hoosta ka xariiqo, xaq baa laygu leeyahay oo dadku xaq buu iigu leeyahay. Reerka labeentiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa, nin garbeedkiisa mar hadday muxuu ahaayey saxeex keenaan, inaan muxuu ahay aniguna fuliyo waa igu waajib, xaqna waa laygu leeyahay. Markay sidaa tahay, ninka u shaabadeeyey baan ahay, muxuu ahaye Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe. Ninka u shaabadeeyey, shaabadda ugu dhuftay aniga weeye.
Bisha 13-keeda waxaa inoo soo socda kaadharkii diiwaangelinta, inaynu u diyaargarowno, qaadanno, insha Allah bismillaahi kariim ku codayno.
Waxa weeye, maanta halkan waxaynu isugu nimi musharax reerku soo magacaabay oo u soo, maxaa yidhahday, u soo saxeexay baynu halkan isugu nimi. Ninkii aan isdiiwaangelin ee diiwaangelintii hore dhaaftay ee aan kaadh haysan inuu u diyaargaroobo inuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintii Axadday noo bilaabmasaaye, nin waliba ha u diyaargaroobo wixii aan kaadh haysan.
Maanta mid baynu nahay dhammaan haddaynu nahay bahweynta reer Cabbana oo dhani. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inay maanta aynu go'aan ku gaadhnay inuu Maxamed inoo noqdo xildhibaankeen.
Maxamedow, hirdoogliyo cir hilaacay baa tahay, hadhac lagu nastaa tahay, hogol curatay baa tahay. Ducaan kugu hagoogoo hortaadiyo korkaagiyo kaa dhigay hareertee. Maxamedow, hankaagiyo kuma gaba habeenkaa. Horu soco, horu soco weligaaba.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay fagaarahaas musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe, isagoo ku wacyigeliyey dadka deegaankaasna inay qaataan kaadhka codbixinta, isna diiwaangeliyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii, odayaashii, siyaasiyiintii ii soo xulay inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Doorashada inagu soo socota waxaa la doonayaa horta waa cod. Haddii Ilaahay nafta uu inoo daayo oo uu wakhtigu ina gaadhsiiyo, codkuna qofka bini'aadamka ayuu ku xidhan yahay iyo kaadhkiisa. Kii haystaa inuu kaadhkiisii xafito, kii aan haysaninaa inuu maaragtaayey uu baadi doonto oo uu kaadhkii soo qaato. Haddii aanu qofku kaadh haysanin, adigana waxba ku tari maayo, isaguna waxba taransan maayo. Markaa muhiimadda koowaad horta waa kaadhka iyo sidii loo codayn lahaa. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, meesha ama dalka Somaliland hadda saddex xisbi baa ka dhisan. Saddexda xisbi ee ka dhisan, saddexda mid kastaaba qofkii uu dan moodo ee uu dadkiisa ku wato ee looga codaynaya ayuu horta gelaya. Markii aannu tashannay ee aannu isla egeegnay siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii iyo saaxiibbaday iyo dadkaygii, waxay igula teliyeen in maadaama oo xisbiyadu ay kala, maxaanku dhahdaa, ay kala difan yihiin oo kala hawl yar yihiin, ay kala dhibaato yihiin, in aan iska sharaxo xisbiga Waddani, aan iska sharaxo. Waxaynu qaban doonnaa Xaflad inta ka ballaadhan oo ay nagala soo qayb galaan xisbiga iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan dadka ku shaqada leh xisbiga.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.